East Africa wax oo hal maalin lagu biira ma aha. Dabcan politically waa ku biirnay, laakiin waxaa jira waxa la jira road map.
Waxba ma dhoofino, in waxna loo soo dhoofiye maan ugu biirnay meesha.
East Africa ilaa hadda 100% qof buuxiyey shuruudihiisa ma jiraan.
DRC Congo dhacda aan fiicnayn ayaan dhaweyd ka dhacday, laba safaaradood oo kuweenaha meesha isku qabsaday. Ma la xaliyo hawshaas?
Marka Soomaaliya danteeda kuma jirto inay cid gaara farq u gasho. Waxay danteeda ku jirtaa inay danaheeda ilaashato, dal kastana ay xiriir la yeelato.
Yaa xaq u leh horta inuu qaato baasaboorka diblomaasiga?
South Africa waa meesha keliya ay dad inta lacag iska aruuriyeen safaaraddii barkeeda ay bixiyeen, bar kalena dowladda Soomaaliya bixisay.
Marka safaarad ay public ay statement safaarad kale uga qorto, wax cawaaqib ah oo muuqdane dhowr bilood kadib aanay soo bixin, inaad serious tihiin see laydin aamina? Arrinkan waxa riixayay dad badan uma arkaan digitalization iyo nidaamin canshuuro. Dad badan waxay u arkaan kaar dowladdu u isticmaalaysay ama federaalku u isticmaalayay Somaliland inuu ku cadaadiyo.
Dalkan yaa soo gelaya, yaa ka baxaya, yaa joogaya, waa xuquuq ay leedahay dowladda dhexe, dastuurkan ugu ogol.
Kusoo dhawaada Miisaan Podcast oo idinkaga imaanayo Dawan Media. Magaciigu waa Cali Nuur. Barnaamijka waxaa ila wada Maxamed Ibraahim Maxamed Fanax. Maanta waxaa marti inoo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ahna mas'uulka u qaabilsan faylka ururka bulshada Bariga Africa. Kusoo dhawow.
Dawan TV, Cali Nuur iyo Fanax, kusoo dhawaada wasaaradda arrimaha dibadda. Waa idinkaga mahad celinaya fursadda aad ii siiseen inaan maanta halkan aan aad adigu wareysataan. Marka waa mahadsantihiin.
Adiga mudan, wasiir, soo dhawo mar kale. Soomaaliya waxay ku biirtay ururka bulshada Bariga Africa 2023-kii, 2 sano laga joogaa. Rajadana waxay ahayd in waxyaalo badan la gaaro. Maxaa ilaa hadda la xaqiijiyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal marka hore waxaa muhiim inaan dib aan u raacno meeshay arrimahan ka yimaadeen markooda hore. Qaaradda Africa sideed gobol dhaqaale ayaa loo qeybiyey oo kala duwan. Gobolka la yidhaha Sadaka oo koonfurta Africa ah, gobolka East Africa oo galkan annaga aan deganahay ah, ECOWAS oo West Africa iyo dhowr gobol oo kalea jiro mataqaana bartamaha iyo waqooyiga Africa. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayey sidii loo kubcin lahaa wax isdhaafsiga ganacsiga iyo dhaqaalaha qaaradda Africa. Dalalka Africa xiriirka ayaga dhexdooda ay leeyihiin waxaa la qiyaasaa inuu yahay 16% xiriirka ay caalamka la leeyihiin, taas oo adkeynayso ma taqaannaa in Africa dhaqaalaheedu uu aada u koro. Marka si loo horumariyo wax isdhaafsiga Africa gudaheeda ayaa waxaa la soo jeediyey in goboleysigan la abuuro si mataqaana higsiga Africa ay leedahay 2063-da uu u hirgalo. Marka ururka bulshada Bariga Africa oo markii u horeysa la abuuray lixdameeyadii ay saddex dal abuureen oo kala ahaa Tanzania iyo Uganda iyo Kenya, yaa mar dhexe socon waayo oo burburay. Marka mar labaad yaa ururkii dib loo unkay. Markii la unkay ururkaasi oo dib loo unkay, saddexdii dal ayaa dib u bilaabay mar labaad. Kadibna waxaa dib ugu soo biiray dhowr dal oo ay ka mid yihiin Burundi iyo Rwanda. Waxay noqdeen shan dal bay noqdeen iyay noqdeen. Kadibna waxaa ku biiray dalalka South Sudan iyo DRC. Soomaaliya 2012-kii codsiga u horeeyey geysay. Nasiib darro ma aanay suurtagelin. Mar labaad ayay geysay 2015-kii, ma aanay suurtagelin. Mar saddexaad ayaa bishii Julaay 2022-dii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb galay, si korjoogto ahaan uga qayb galay shirkii East Africa oo lagu qabtay magaalada Arusha. Kaas ayaana Soomaaliya si official ah loogu martiqaaday inay soo codsato mataqaana ka mid noqoshada. Kadibna waxaa bilowday process dheer oo lagu qiimeeyey dhaqaalaha iyo dowladnimada ee Africa, oo ay halkan yimaadeen dad ilaa afartameeye gaaraya oo ka socda wadamadaas. Sidoo kaleeta dad afartameeye gaaraya oo Soomaaliya ay tageen magaalada Nairobi oo ay kula shireen experts, khuburo ka socotay mataqaana suuqaas, taas oo ay ka soo baxday in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka mid noqoto ururka. Ururka ka mid noqoshadiisu wax hal maalin lagu biiro ama dhammaada ma aha. Ururka wuxuu leeyahay afar tiir oo aada u waaweyn ayuu leeyahay. Tiirka ugu horeeya waa tiirka loo yaqaano common market amba suuqa guud oo la wada leeyahay, oo macnaheedu ay tahay in dadka iyo badeecaduhu ay isku socon karaan dalalka qaaradda gudaheeda. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay waxaa la yihahda common custom, oo macnaheedu ay tahay Canshuuraha waxyaabaha kasoo gala gobolka inay midaysan yihiin oo badeecadii hal mar laga canshuuro meel ka mid a wadamadaas, aan canshuur kale laga qaadin marka ay dhexmarayso sida dal ay dhexmarayso. Tan saddexaad oo ah iyadan waxaa loo yaqaano common currency, oo ah lacag midaysan, oo ah in hal lacag oo isku mid ah sida Uni Africa, sida EU oo kaleente, euro oo kaleente, in suuqan uu yeesho hal lacag oo isku mid ah oo dalalka oo dhan ay wada isticmaalaan. Taas weli lama gaarin, waa howl socota. Iyo tan saddexaad oo ah in la abuuro waxa loo yaqaano political federation, oo ah in wadamadaasi ay ka midoobaan waxyaabaha siyaasadaha qaarkood. Sida mana ururkan waxaa model u ah uu fiirsadaa EU-da. EU-da maanta waxay ka midaysan yihiin arrimaha dibadda, waxay ka midaysan yihiin common baarlamaan ay leeyihiin, maxkamaday leeyihiin. Saas si lamid ah yaa ururkan East African wuxuu leeyahay maxkamad iyo wuxuu leeyahay baarlamaan shuruuc suubisa. Shuruucda uu sharciyeeyo baarlamaanka East Africana waxay ka dhaqangelayaan dhammaan wadamada ka jira. Maxkamadaha ka jirta maxkamadda East Africa sidoo kale ayadana waxay qaadi doontaa dacwadaha ay muwaadiniinta suuqa Africa dadka ku jira ay kusoo ogaan dadka kaleente ama dowladoodaba. Marka waxaan leeyahay waa suuqan waa suuq aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad muhiim u ah, oo ilaa 330 milyan ay gaarayaan, badda Atlantic, India ilaa iyo mataqaana Gacanka Cadmeed iyuu gaarsiisan yahay, waana suuqa hadda ugu horumarsan suuqyada Africa ka jira.
Wasiirow, su-aala waxaa laga soo celiyaa, horta inaan galna ma ahayd. Soomaaliya waxay ku xisaabsanayd Horn of Africa. Inaan galno East Africa horta ma ahayd? Hadday haa tahayna, 2 sanaan ku jirnay, maxaa nooga soo kordhay?
Waa su-aal fiican. Dabcan Horn of Africa weli suuq ma yeelan. Marka suuqa keliya noo furan wuxuu ahaa suuqa East Africa. Dadka Soomaalidana iyagoo aanan dowlad ahaan xubin oga ahayn East Africa iyo ayay dad ahaan xubin oga ahaayeen East Africa. Dadka Soomaalida ama ganacsatada Soomaalida aan idhaahdee waa dadka keliya ee toddobada dalba ku leh maalgelin iyo ganacsi iyo degaan ku leh.
Marka dadka Soomaalida laga hadlaayo?
Ganacsatada Soomaalida, dadkeena Soomaalida, ganacsatadeena waa injinka amba dhiigga isku xira dalalka Afrika ee Afrikada Bari. Badeecadaha laga qaado Mombasa ee la geeyo DRC inta badan waxaa qaada waa Soomaali. Ganacsiga ka dhexeeya South Sudan iyo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania, inta badan baabuurta qaada, dadka ka ganacsada, dadka ka adeegta waa Soomaali. Soomaalidu waxay maalgelin ku leedahay dhammaan toddobada dal ee kaleento mataqaana degan Bariga Africa. Ma jiro dal kale oo ay dadkiisu sidaasoo kale ay yihiin. Marka Soomaalidu waaba cidda ugu faa'iidada badan ee faa'iidada ka helisha amba ka heli doonta suuqaasi. Marka ka mid noqoshada Soomaaliya Daruuri ahayd.
waa sabab dhaqaale.
Sidoo kaleente dad badan oo Soomaaliya ayaa degaan ku leh dalalkaas. Arday badan oo Soomaaliya ayaa wax ka barta dalalkaas, oo maanta jaamacadihii ay dhigan jireen oo awal ay lacagta bixin jireen hadda loo ogolaaday in sida ardada muwaadiniinta ah ee dalalkaas si lamid ah ay u dhigtaan. Tusaale waxaa, for example, jaamacadda Simad oo kale arday ayay u diri jirtay dalka Burundi, dalka Rwanda. Waagi hore lacag ay bixin jireen. Markaan ka mid noqonay waxaa laga joojiyey lacagta ay bixin jireen, oo waxay la mid yihiin ardada Rwanda u dhalatay, waxa laga qaado iyo ayagana laga qaadaa. Marka Soomaalida waxaan dhihi karnaa, inkastoo aanan badeecada aanan geynin oo weli xiriirkii socodka aanu sidii loo baahnaa xuduudada uusan weli u furmin, laakiin haddana dadka Soomaalida waa dadka ugu faa'iidada badan ee ka faa'iidada suuqaas ganacsada, waana dadka loogu jecel yahay looguna aaminsan yahay. Wasiir South Sudan wuxuu igu yiri badeecadaha ay Soomaalida keenaan markay alaab xamuul keenaan lagama tiriyo, laakiin wuxuu yiri wadamada kale, wuxuu yiri waa ka tirinaa dareewaladooda markii alaab noo keena, ma aamino, laakiin Soomaalida wuxuu yiri waa aaminaa. Marka Soomaalida faa'iido badan ayaa ugu jirta. Waxaan aaminsanahay in dhaqaalaheena ay qeyb weyn ay ka tahay mataqaanaa dakhliga ganacsatadeena ay ka abuurtaan Geeska Africa oo ay kusoo celiyaan dalka Soomaaliya.
Sababta ugu weyn oo ugu biiraynay waa sabab dhaqaale, suuq.
Waa sabab dhaqaale, waa sabab siyaasadeed. Maanta markaan ka mid nahay East Africa, waxaan aan u baahnay garab istaag, waxaan garab ka helaynaa toddoba dalo East Africana. Markaan cod oga baahannahay marxalada caalamiga ah, Way noo sahlan tahay inaan warqad u dirno East Africa, aan iraahdo kursi noocaas ayaan u tartamaynaa, waxaan rabnaa in gacan nala siiyo. Marka waxyaabo badan iyo nala garab istaagaan oo ay sabab dhaqaalaa jira, sabab amniyaa jiro. Waxaa hadda laga shaqeynayaa in security mataqaan pact la sameeyo, wadamadaasi ay xagga amniga iska kaashadaan, oo haddii waddan ka mid ah lagu duulo, wadamada kale ay soo garab istaagi doonaan. Marka ururku waa urur koraya, waa urur meelo badan faa'iida ka yeelan doona. Waana muhiim inaan ka mid noqono koritaankiisa, aan qayb ka nahay oo aan marti ka ahayn.
Waxaad tilmaantay Soomaalida inay yihiin dad firfircoon oo ganacsiga ku wanaagsan, iyagana ay ugu badiso ku biiridda. Marka dowladda maxay uga tartay dhibaatooyinkii qabeen ganacsatadaas, oo ay kow ka tahay baasaboorkooda in isdhexmarka uu sahlo oo qofka Soomaaliga inuu la mid noqdo East Africa inteeda kale, sida Kenya iyo Tanzania oo kale? Maxaa jira qofka Soomaaliga maanta xanibaada ugu badan haysata waa tan dhaqdhaqaaqa ee documentska. Goormeena ay ku tashan karaan inay heli doonaan inay si xura u dhaqdhaqaaqaan?
Horta waataan hadalku bilaabay, East Africa wax oo hal maalin lagu biira ma aha. Dabcan politically waa ku biirnay, laakiin waxaa jira road map amba mataqaanaa waddo dheer oo la marayo. Wadamadaasi dalalka dhan way maraan, heerar kala duwanna way taagan yihiin. Dalalna lamid ahaa jira, kuwa naga hooseeyaa jira, oo ururkan nooga horeeyaa jira oo aan hadda anaga aan kaga horeyno. Marka waxaa noo qoran roadmap baa noo qoran oo maalinba qaybo ka mid ah. For example, custom unionka oo kaleente shaqo dheeraa nooga taalo oo 2 sano, 3 sano camal uu qaadan doonaa. Miisaaniyadda in la mideeyo oo kaleente, oo hadda miisaaniyaddeena waxay ku salaysan tahay January to December, East Africa waxay ku salaysan tahay from July to June. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba u baahan waa inaan ka shaqeyno. Shuruuc badan oo u baahanaa jiro East Africa ay hore u gudbiyeen oo u baahan inaan dib u marsiino baarlamaankeena oo aan ratify garayno. Baasboorkeena oo aad socdaalku aad u saameeyo, howlo badan ayaa ka socda. Mar dhaweed waxaa nala joogay wafdi ka socda East Africa oo la fadhiyey hay'addeena socdaalka oo kala shaqeynayay sida loo design gareyn lahaa baasaboorka soo socda ee imaan doona, si uu ula mid noqdo baasaboorada kaleeto East Africa oo featurada looga baahan yahay uu u yeesho. Marka wadda dheer oo aan mari doono waayo. Hadda South Sudan oo kaleente oo naga horeysay, shuruudahaas weli ma aysan wada buuxin oo weli visa uga baahan tahay inay aado wadamada qaarkood. Wadamo aan bilateral oo la heshiini waa jiraan, Rwanda oo kaleente dabcan heshiisaana dhexmaray, Tanzania heshiisaana dhexmaray, Uganda sidoo kaleente. Marka waa wadnaa mataqaana in wadamadii aan gooni gooni oo la heshiino, laakiin in aan si dhab ah uga mid noqono isku socodka qaaradda East Africa oo dhan, shaqo annaga nagu xiran waayo oo aan u baahannahay inaan hagaajino shuruucdii noolooga baahnaa iyo roadmapkii naloo dejiyey inaan mataqaanaa. Annagu hadda ilaa intaan buuxinay shuruudihii naloo dejiyey waa 25%, 26 yaan hadda maraynaa. Waddanka ugu horeeya waa waddanka Kenya, 60% uu maraya, xitaa 100% weli muusan gaarin. Marka waddan 100% weli gaari ma jiro. Waddan kastana heer buu maraya. Marka annaga hadda heerka hadda aan marayna waa boqolkiiba waxaan maraynaa 25, 26.
Marka aan socdaalka u imaano, dabcan waxaa jiro halbeegyo la ogyahay oo meel ku qoran oo kow, laba, saddex marka la yiraahdo la gaari karaa meeshan. In badanna heshiisyo laba geesood ahaa ku jira markay socdaalka timaado. Maxaa dhihi kartaa kow iyo laba iyo saddex aan u baahannahay inaan gaarno si isu socodka aan uga mid noqono? Tanzania iyo Uganda iyo Kenya la yirahdaa qolada ugu badan oo dhammaystirtay waay. Goormeese qorsheysan inaa soo gabagabayso?
Dabcan dalalka aa sheegtay waa run, ayagaa ugu horeeya. Dee waa dalal dhowr iyo toban sano ee ururka kusoo jiray. Awalna bilowga hore lixdameeyadiina soo bilaabay oo xoogaa ay wax ka qaldameen oo dib hadda loo saxay. Annaga roadmap baa noo qoran, halbeegyaa noo qoran. Halbeeg ugu horeeya waxaa waa in baasboorkeena uu leeyahay featurada amba shuruudaha looga baahan yahay baasboorada mataqaanaa ee kala duwan ee dalalkaas ay leeyihiin. Meelaha socdaalka oo kale haddaad fiirsaan Kenya oo kale markaad tagto, waxaa arkaysaa meel la leeyahay East Africa citizens, mana window gooni ah iyo dalkaas mara. Anaga weli xitaa heerkaas ma aanan bilaabin. Marka hay'adihin immigrationka tababara u socda, capacity building u socda, la taliyaala u yimaada. Marka waa ku tala jirnaa howlahaas.
Marka waxaan isleeyahay hadda waxaan loo qoray inay tahaan fulaynayaa sanadka soo socda dhammaadkiisa. Sanadka dhammaadkiisa ay ahayd, dib aan u dhacnay. Sanadka soo socda dhammaadkiisa ayaan rajaynaynaa, 2026 dhammaadkiisa, inaan buuxino dhammaan shuruudihii looga baahnaa isku socodka. Dabcan dee waa ogtahay, amniga weli waa issue taagan oo xal nooga baahan, laakiin legally mataqaana inaan buuxin karnaan aaminsanahay sanad soo socda dhammaadkiisa, hadduu Ilaah yiraahdo.
Markaad perspectiveka ka fiirisid East Africa, Soomaaliya soo eegtid, Soomaaliya waxay la mid ahayd Afghanistan, Suuriya, Ciraaq, wadamada ay argagixisada naafeeyeen. Sidaasayna viisaheedii dib u dhigi jirtay, categorygaasi ku jiri jirtay. Inaad East Africa ka mid noqono ma naga saari kartaa, annagoon amnigeena wax ka qaban, annagoo dhexdeena weli u baahan inaan ishabayno oo maamul goboleedyada iyo duruufaheena ishabayno? Soo kuma xirna East Africa inaan si xawliya ugu biirno? Marka annagoonan waxaynu isku aadisan inaan haweysanay howlo waaweyn, ma isdhihi karnaa?
Horta dadaal weyn oo la muujiyey iyo ku timid inaan ku qancino wadamadii kaleente inaan diyaar unahay inaan ka mid noqono, ayagana ay ku qanceen oo ayna ogolaadeen inaan ka mid noqono. East Africa dalal badan waxaa ku jira oo very fragile ah oo annagana lamid ah, oo ay South Sudan ka mid tahay, oo DRC ay ka mid tahay. Marka macnaheedu ma aha fragile aan nahay, aan meel fadhiisano, aan sugno intaan ka hagaagayno, ma aha. Mararka qaarkeed waxyaabaha dedejinayo deganaanshaha iyo horumarka waxaa ka mid ah inaad ka mid tahay urur kale. For example, tusaalan ku siinaya. Maanta waxaa laga yaabaa inaan muddo ka shaqaynaynay mideynta kastamyadeena, sida kastamka ku yaala Berbera, Boosaaso, Kismaayo, Muqdisho loo mideyn lahaa. Caqabado badan ay naga haystaan. Suurtagal waxaa inaan la midoowno kastamka Bariga Africa oo dhammaanteena aan faa'iida ka wada arag oo ay noo fududeyso. Marka dowladnimada waxyaabaha qaarkeed, for example, waagii aan ku jirin deyn cafiska oo kaleente, shuruuc badan oo ay adkaan lahayd inaan marsiino ama aan hirgelino dowladnimada, yaa annaga deynta cafinta cafiska darteeda yaan u samaynay. Tallaabooyin badan oo aan la qaadi lahayn oo in la qaado ayaa nagu adkaan lahayd iyay noo fududaatay in la qaado, because waxaan higsanaynin deyn cafiska. Marka haddana inaan higsano East Africa, mataqaana, inaan buuxino shuruudaheeda, waxay noo sahli doontaa in waxyaaba badan oo annaga dhexdeen isku haysanay inaan ka gudubno.
Hadda arrinta customka oo kale, tacriifooyinka in la mideeyo dekedahoo kale, Soomaaliya waa lagu rafaadsan yahay. Framework oo cad oo federaalkana ma yaalo. Marka taasaa soo dedejin karto inaan si East Africa aan u aadno gudaheena inaan boobsiino.
Waxyaabo Ha, waxyaabo badan oo laga yaabo annaga dee internal inay xoogaa yar caqabada nagu ahaan lahaayeen, laakiin marka aan idhaahdo war ururkaas weynaan ka mid noqonay, wixii kasoo dega Boosaaso iyo Berbera, haddaad rabtaan inay Nairobi iyo Kampala iyo South Sudan aadaan, waa inaad kastamkaasi mataqaanaa lala midoobaya aad qayb ka noqotaan.
Saas maa ula jeeda?
Marka way noo fududeynaysaa. Sidoo kaleente East Africa shirar badan iyay qabtaan. Waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda in shirar fara badan Soomaaliya lagu qabto. Waxaan rajeynaynaa in qaarkood lagu qabto Hargeysa iyo mataqaanaa iyo Garowe iyo Kismaayo, oo ayadan ay fududeyso mataqaana in dadka Africa ay dadka Soomaaliya ay u arkaan kamid ahaanshahaas inay tahay mataqaanaa faa'iido dalku wada leeyahay. Marka kamid noqoshada East Africa waxaan aaminsanahay inay qayb ka noqonayso mataqaanaa dib usoo noqoshada Soomaaliya. Alreadyna sumcad ahaan inaan East Africa ka mid nahay wax weyn bay soo kordhisay. Ficil ahaanna waxaan rajeynaynaa iyadana inay wax badan soo kordhiso, hadduu Ilaah yiraahdo, arrimaha gudaheena.
Waxaa ka hadashay ka mid noqoshada processkiisu inuu socdo muddo 2 sana inuu qaadatay inaan xildhibaanada oo dowladda federaal ka socda ay ku biiraan ururka. Qodobada kale sidaas may u dheeraan doonaan oo jiitami doontaan?
Saan kuu sheegay, waxaan waa halbeegya socda waaye. Waxaan ku yiri East Africa ilaa hadda 100% qof buuxiyey shuruudihiisa ma jiraan. Kenya ugu badan 60% ay maraysaa, annaga hadda 20% maraynaa iyo xoogaa. Marka caqabad waa iska jiri doonaan. Annagu waxaan ka carareynay in waxyaabo laisku haysto ay yimaada meesha yimaadaan. Sharciga East Africa wuxuu leeyahay dal walba sida uu kusoo xusho xildhibaanadiisa ha kusoo xusheen wadan walba. Wadamada xisbiyada siyaasadeed leh xisbiyadaa la yimaada. Kenya oo kaleente xisbiyadaa la yimid. Wadamo aan xisbiya lahayn baa jiro ay kamid tahay Soomaaliya iyo Diya iyo South Sudan iyo South Sudan marka hore madaxweynaha soo magacaabay, waa lagu soo celiyey mar labaad, haddana dib haddana loo dhisay. DRC oo kale weli caqabadaa ka taagan. Marka inay muddo nagu qaadato waxaa sabab u ahaa systemkeena dowladnimada oo weli soo kobcaya. Aan ognahay caqabado badan dee inay weli ka taagan yihiin. Marka waxaan hadda aaminsanahay in qaabka loo xulay iyo dadka la xulayba ay yihiin dadkii mudnaa, qaabka loo xulayna ay tahay qaabka ugu fiicnaa oo loo xuli lahaa, mataqaanaa, ii sheeg xildhibaano. Waxaana rajeynayaa inay dhammaystirto, mataqaanaa, qeyb weyn oo ka mid ahayd waxyaabaha qabyada nagu ahaa.
Arrinka suuqa iyo dhaqaalaha rabaa inaad dib ugu laabto. Waxaan idhaahnaa suuq dhaqaalaan ku biirnay, fursadaa ka jirto 300 milyan oo qof ah, GDP gooda waa ka fiican yahay Afrika badan oo ka mid ah. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxba ma dhoofino. In wax naloo soo dhoofiye maan ugu biirnay meesha? Shaqaale ma dhoofino, in shaqaale naloo soo dhoofiye maan ugu biirnay? Suuqa meeshaas laga arkaayo bal noo fasir.
Kalluunkii Weyn badnaa ee East Africa iyo xeebtii ugu dheereed ma ka faa'iidaysano?
Waa mahadsantihiin.
Dalxiis ma keenno?
Waa mahadsantihiin, su-aal aada u fiican waaye. Horta waxaan ka fikirayna horta waa mustaqbal. Maanta qofka raba inuu Soomaali maalgashto ma fiirinayo dhowr iyo tobanka milyan oo Soomaalida ah, wuxuu fiirinayaa suuqa 3da milyan. Maanta qofka raba inuu Soomaali ka sameysto warshad dharka lagu sameeyo, warshad kalluunka warshadeyso, suuqiisu ma aha Hargeysa iyo Xamar iyo Kismaayo ma aha, waa from here to DRC. Marka qofkii Soomaali, qofkii maalgashan lahaa Bariga Africa, Soomaaliya si gaar ah ayuu u fiirin doonaa, iyadoo asoo fiirinayo logistic. Soomaaliya xeebtaa dheer ay leedahay, marka kalluunka laga yimaado, logistic hub oo weyn ayay u noqon kartaa East Africa. Dalal kale aan kusoo biiri doono oo laga yaabo ay kamid tahay Ethiopia yaa qudhooda raadinaya inay kusoo biiraan, iyo Jabuuti yaan rajaynaya ayagana inay kusoo biiraan. Marka wuxuu noqon doonaa suuq Africa oo dhan iyo Afrikada Bari oo dhan oo ay mataqaana ka wada faa'iido. Marka dhaqaalaha Soomaaliya, waxyaabaha haddaanu maanta aanan wax dhoofin, fursado aan wax ku dhoofin karnaa jiro oo ah dadka waddanka maalgashan doono in suuqaas kaloo ballaaran ay ka fiiriyaan. Tan xigta, waxaan dhoofinaa dad badan oo ganacsato ah oo badeecadaha u kala qaada qaaradda Africa oo dhan. Ganacsatada maanta ugu badan ee joogta ee South Sudan waa Soomaali. DRC ganacsatada maanta ugu badan ee ku kordhayso waa Soomaali. Uganda iyo Tanzania iyo Kenya dee isku sheegi mayno heer Soomaaliya ay ka taagan tahay. Marka Soomaalidu waxaan leeyahay, haddii aanay waxyaaba la taaban karin aanay dhoofin, waxyaaba badan oo aanan taaban karin ay dhoofiyaan oo services ayay dhoofiyaan mataqaanaa.
Ganacsatada aad sheegtay inay hadda dhulkaas kusii bateen sida DRC, Kenya iyo dhulkaas kalena hore ay u joogeen. Annaga waxaan kaloon caan ku nahay waa xawaaladaha iyo banking oo si fudud loo waxay. Taas maxaa laga fududeeyey?
Maalin dhaweyd guddi ganacsata Soomaaliyeed oo ka kala yimid Bariga Africa oo dhan, Xamar qaar ka baxeen, qaar Zambia ka yimaadeen, qaar Tanzania ka baxeen, qaar Kenya ka yimaadeen, ayaa waxay tageen DRC si ay usoo qiimeeyaan suuqaas. Si dowladnimo ah ayaa loo soo dhaweeyey. Dabcan waxay meesha kusoo arkeen waxay suuq aada u ballaaran oo ay rabaan inay si gaar uga faa'iidaystaan. Waa jeclaan lahaa inaa wareysataan dadkii tegey, qaarkood Xamar bay nala joogaan, tegey ee soo arkay. Marka yaanan ku fekerin oo keliya inaan nanac lubaan iyo mataqaana aan geyno, ee aan ka fikirno in suuqyadaasi aan serviceska ay u baahan yihiin oo telefoonadii iyo bankinkii iyo xawaaladihii iyo waxaa la ii sheegay dadka ugu weyn ee shidaalka geeya DRC inay yihiin Soomaali, ilaa 400, 500 oo truck oo booyada shidaal qaada inay Soomaalidu leeyihiin, kaalmada shidaalka intooda badan inay Soomaalidu leeyihiin. Maanta Tanzania iyo haddaad tagtaan waa arkaysaan kambaniga Hass, mataqaanaa, meelahaas unuu kuwada leeyahay. Marka Soomaalidu waxyaaba badanaa uga furan. Dabcan waa cusubnahay, 2 sano wax aad u yar waa marka loo fiiriyo adduunka loo fiiriyo. Marka baraaruga ha la sii wado mataqaanaa.
Fanaxo, wasiirka asaas keenay. DRC Congo dhacda aan fiicnayn ayaan dhaweyd ka dhacday, laba safaaradood oo kuweenaha meesha isku qabsaday. Ma la xaliyo hawshaas?
Hawshaas waa la xaliyey. Guddi wasaaraddu waxay nasiib u yeelatay inay leedahay guddi la taliyayaal ah oo ah safiiradii hore ee dalkan soo maray, ilaa 31 safiirooda waddankan usoo shaqeeyey waqti aada u dheer yaa wasaaradda weli la joogo, nasiib ay u yeelatay, oo qaarkood ee 98 sano ay jiraan oo dad waaweyn ay yihiin, waddan badan kasoo shaqeeyeen.
Qaar ka mid ayaan u xil saarnay inay dacwadii arrintii baaraan. Laba safiir bay u yeereen oo 10 maalmood halkan la joogo, interview ay la yeesheen, xaaladii ay baareen, talooyin ay ka bixiyeen oo hadda aan ku howlanahay fulintooda. Dabcan nasiib darray ahayd qalad dhacay, laakiin waxbaan ka baranay. Waxaan rajaynaynaa inaan mar dambe soo noqon.
Waxaan iibinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda marka ay wadan u hadlayso, wadankii u hadlaya waayo safaaradahane wasaaraddiisii matalan. Marka safaarad ay public ay statement safaarad kale uga qorto, wax cawaaqib ah oo muuqdane dhowr bilood kadib aanay soo bixin, inaad serious tihiin see laydin aamina?
Cali, waa mahadsan tahay. Dabcan dee wasaaraddu siyaabo badan waxyaaba u xalisay leedahay. Tallaabooyin kala duwan oo la qaadana way jiraan. Dabcan waxyaaba annaga xitaa nagu soo noqday way jiraan oo wasaarad ahaan ay ahayd inaan marka hore aan tallaabooyinka tababaradii loo baahnaa iyo ma taqaannaa awaamirtii loo baahnaa bixino way ahayd. Talooyinka nala siiyana ka mid tahay ma taqaannaa inaan ku dhehna wax iska saxno. Marka hawshaas waa socotaa, waana sixi doonaa hadduu Ilaahay. Waxaan rajeynaya inaan mar dambe soo noqon.
Waxaan usoo noqonaynaa EAC oo ah ururka bulshada Bariga Africa. Annaga East Africa xadka aan la wadaagna waa kan Kenya. Marka Soomaaliyana xadkeeda 100% ma maamushaa East Africa? Caqabadna ma tahay taas?
Horta East Africa waa run oo waddan keliya xilka aan leenahay waa Kenya. Meesha ugu badan ay wax nooga yimaadaan amba waxa naga taga ay tagaan amba dadka isku socdaa ee labada dhinac, meesha ugu badan waa Kenya, oo flightyada ugu badan maalinta ilaa dhowr iyo toban flight yaa maalinta Kenya amba ka yimaada ama naga aada. Dabcan xuduudda dalka waa xukunnaa, amba aan ku xukunno ma taqaannaa through the ma taqaannaa ii sheeg maamul goboleedyada, laakiin xuduud aan la leenahay Kenya oo aanay ciidan Soomaaliyeed, ama ha ahaadeen ciidanka federaalka amba ha ahaadeen ciidanka stateka, aanay joogin ma jirto. Dabcan arrinta federaalka iyo ma taqaannaa waa dood kaleeto maalin kale aan ka hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin maanta xuduuddaas 700 oo kilomitr oo noo dhexeysa annagii Kenya waxa xukum waa ciidan Soomaaliyeed.
Wadanka keliya nagu xira, xadka keliya East Africa nagu xira kan Kenya waayo. See isku nahay Kenyaanka baryahan dambe?
Kenya anaga xiriirkeyga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Dabcan dee dalalka deris ah sembro friction waa ka dhex dhacaa, laakiin waxaan ku faraxsanahay xilliga hadda aan ku jirno dhowr iyo toban saddexdan sano Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay inaanay wax caqabad ah aanay dhexmarin Soomaaliya iyo Kenya. Siyaasad ahaan, dowlad ahaan inaanay dhexmarin. Dee waxyaaba badan oo ay fiicnaan lahayd sida hadda iyana ka fiicnaadaan way jiraan, laakiin waxaan ku qiimeyn karaa inaan wax dhibaato ah aanay dhexmarin labada dal.
Qaybtan
Taasoo dhaweynaysa hadalkii madaxweynaha ee ahaa Soomaaliya nabad ah, adduunkana nabad la ah.
Qayb ka mid oo aan u soconno waay. Intaanan East Africa soo gabagabaynin, dabcan sawaaxiliga ku soo gabagabayn doonaa. Ka hor dadka Soomaalida ah, Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya dadka degan maaha. Soomaali waddamada deriska degan oo saameyn ku leh aa jira.
Ethnics.
Marka laga hadlaayo Soomaalida ganacsiga badan ku haysatana, documentskay haystaan ay ku safraan ama jinsiyadahay ku haystaan East Africa waa looga badan yahay tan Soomaaliga. Dowlad ahaan qoladee xisaabsataan? Ma warqadaha mise ethniga oo Soomaaliga, jinsiga Soomaaliga?
Sharciga dalkeena uu ku dhaqmo jinsiyadaha waa sharcigii 62-dii soo baxay.
Qof walbo aabihiis iyo hooyadii Soomaaliya.
Qof kastoo Soomaaliya qof kastoo mataqaana ethnigiisa Soomaaliya waa Soomaali. Saa sheegtay, East Africa waxaa ka ganacsan dad aad u tiro badan oo Soomaaliya oo wata baasbooro European iyo American ah, laakiin they are still Somalis. Marka dadka naga Soomaalida ee proper Soomaaliga degan, stateka degan, waa ilaa 18 million lagu qiyaasaa. Waxaan qiyaasanaa intaas in ka badan inay jiraan oo degan dalalka deriska iyo beyond. Marka anaga qofka Soomaaliga Soomaali buu noo yahay. Ma taqaannaa, waa run inay jirta xilliya aad u adag waa baasaboorka Soomaaliga aanu qiimo lahayn, dadku ay baasabooro kala duwan qaateen, ama Ethiopian qaateen ama Kenyaada qaateen ama cid kale qaateen. Laakiin waxaan rajeynaynaa in waqti aan dheerayn in baasaboorka Soomaalida uu qiimihiisu soo noqon doono, ayaguna ay Ayaguna ay doorbidi doonaan inay baasaboorkoodii ay xaq u lahaayeen ay qaataan.
Fanax, Sawaaxili ma ku hadashaa?
Bilaa kidogo kidogo intaasa laga gaarsiiye.
Wasiir, isdhexgalka waxaa qayb ka mid ah inta badan dowladaha bariga Afrika waxay ku hadlaan af Sawaaxili. Maalin dhaweyd maraad dowladdu soo qarxisay inay Sawaaxiliga hala barto, ha ka mid noqdo luqadaha wadanka lagu baranayo. Horta adigu ku hadashaa?
Maya. Waa run, dalalka Africa horta Sawaaxiliga horta kuma wada hadlaan. Dalal aan ku hadlanaa jiraan, ay ka mid tahay South Sudan, ay ka mid tahay DRC. Horta Sawaaxiliga asalkiisa horta waa Mombasa. Markuu Tanzania yimaado xoogaa yar cuduraa ku dhaca, markuu Kenya, Ethiopia tagana waa dhintaa. Horta isku Sawaaxili fiican xitaa ma wada aha, laakiin waa luqad ay dad aad u badan ay ku hadlaan.
Ilaa toddoba wadana la sheegaa.
Ay ku hadlaan. Dabcan inaan luqadahaas barano oo dee isdhexgalkeena noo fududeynaysaa. Laakiin badankooda Ingiriiska waa lagu wada hadlaa. Hadda marka luqadaha officialka ka ah mataqaana East Africa waa Sawaaxiliga, Ingiriiska. Waxaa hadda soo raacay raba Faransiisku ay xoogaa DRC ay qasbayso ilaa mataqaana lagu daro, laakiin shirarka magaan tagno Ingiriiska looga hadlaa, Sawaaxili loogama hadlo. Laakiin way fiican tahay inaan laguga xaman oo ay dadka saaxiibada markay sheekeysanayaan aadan Marti ka noqon.
inaa fahanto ugu yaraan.
Marka inaan xoogaa yar barano waa jecelnahay. Annaga wasaaradda arrimaha dibadda luqooyin aan dhignaa jiraan, iskuul aan furnay luqadaha lagu barto. Luqadaha aan dhigna waxaa kamid ah Talyaaniga, waxaa kamid ah Amxaariga, waxaa kamid ah Sawaaxiliga oo ardada ay bartaan, oo aan rabno in dadka iyagu ay aqrin karaan, fahmi karaan luqadahaasi dalalka deriska ay ku hadlaan, si ay u fududaato inay dhegeystaan madaxdooda markay hadlayaan oo aanana loo tarjumin.
Isdhexgalkana fududeynaa.
Marka dabcan East Africa waxay leedahay organ, waxay leedahay af Sawaaxiliga promote gareeya oo annagan aan xubin ka nahay. Marka af Sawaaxiliga inaan barano maaha inuu af Soomaaliga bedelaya maaha macnaheedu.
Maalin dhaweyd markii madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada ay iska daba yiraahdeen, arrin weyna loo qaatay. Ma qorshaa jira lagu soo daraayo manhajka dadka la baraayo?
Cali, meeshaas waxaan u malaynaa isfaham daraa jirtay in la yiri luqadda instructionka oo wax lagu baranayo waay iyo in luqad ahaana loo baranayo la yiri waa kala laba mogta.
Maya, maya, haba yaraatee wax lagu bedelayo af Soomaaliga oo luqad kale wax lagu baran doono ma jirto. Sawaaxiliguna dee haddaba luqadda Carabiga waa baranaa, maada ahaanaan u baranaa, Ingiriiska maada ahaanaan u baranaa. Waa suurtagal in Sawaaxiliga iskuullada qaarkood, iskuullada dhan xataa u maleemaa, qaarkood in maada ahaan loo dhigo waa laga yaabaa. Jaamacadoo kale qofkii raba inuu Sawaaxili ku takhasuso in faculty af Sawaaxili lagu barto in la furo waa laga yaabaa, oo ardada qofkii u arkaya inay dan ugu jirto uu galo. Annaga waxaan ku dadaalaynaa arrimaha dibadda oo kaleenta in dad badan af Sawaaxili ku hadla aan fursad siino, especially qaybta East Africa, oo ay shirarka noo aadaan oo mataqaanaa shirarku waxna waa wax formal lagu wada sheekaysto, waxna waa discussionka dadku yeeshaan. Marka discussionkaas inaan ka dhaga la'aano yaan qorshaha noogu
Marka shaaha la cabayo inaa
Luqadan joognaay dhaqanka waxyaalaha oo East Africa aan ku dhex galayno kal ma ka mid yahay dhaqanka dhaantada, saarka, shiribka, inaan waxyaalahaas aan geyno adduunka oon barno identityga Soomaaliga?
East Africa kulamo badan ay leedahay, events fara badan ay leedahay, events oo lagu soo bandhigo dhaqankay leedahay. Waxaan filayaa 4 bilood 5 bilood ka hor shir baa ka dhacay magaalada Arusha. Koox baan dirnay oo fanaaniin Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaalida kusoo bandhigayay, oo waddan kastaba uu soo bandhigayay mataqaana dhaqankii soo bandhigayay. Marka cayaaro way jiri doonaan, dhaqan way jiri doonaan, waxyaaba jaamacadaha East Africa kulamo ka dhexeeyaa jiro ay isku wadaarsadaan paperada iyo educationka. Marka East Africa waa whole mataqaana institution waayo oo dhinac walba taaban doono.
Waa ku dheeraan hawshan, welina kama dhammaanin. Baasaboorka Soomaaliga, East Africa waxay leeyihiin cover baasaboor la yaqaano oo midaysan oo kalarka blue lightka.
Soomaan horta hore calanka Soomaaliga uu egyahay, meeshaas fursada ka jirta malayn.
May, saddexdaba waa leeyahay. Gaduudna waa leeyahay diplomatka, green waa leeyahay, mid kaloo udhexeeyana waa leeyahay, oo marka serviceka iyo saddex passport way leeyihiin.
Marka maalin dhaweyd baasaboorka lasoo bandhigay oo featureska cusub lagu soo daray, ma ka mid yahay baasaboorkan la bedelayo in East Africa loo guurayo?
Ha, that's why ay noo yimaadeen lawyero iyo experts ka socda East Africa oo arrimahan ku takhasusay.
Si ay hay-addeena immigrationka ay ugu bandhigaan waxyaabaha laga rabo baasaboorka Soomaaliya cusub ee la sameyn doono, si uu ula mid noqdo mataqaanaa baasaboorada kale oo East Africa laga qaato. Waxaa wehelin doona shuruudaha lagu qaatay iyo dhaqanka lagu qaatay ayaa wehelin doona. Marka arrimahaas arrimo howl socoto waaye. Waxaan rajeynayaa sanad soo socda dhammaadkiisa inaan ku guuleysano hadduu Ilaah yiraahdo.
East Africa dhowr dowladood waxay leeyihiin wasaarado arrimaha Bariga Africa hayo. Laakiin anaga waxaa dooranay in wasiiru dowlihii malafka oo wadamada Bariga Africa u hayo. Ma nagu filneed amaan u baahnayn wasaarad
Ahmiyaddu waxa waaye dal walba sida uu maxay ahayd ugu habboon isagaa yaqaana. Dowladda Kenya oo kaleente waxay leedahay wasaaradda arrimaha reer guuraaga iyo East Africa. Wasaaradda dowladda South Sudan oo kale waxay leedahay wasaaradda isboortiga iyo East Africa. Uganda oo kaleente prime minister ku-xigeenka yaa East Africa wakiil ooga ah. Rwanda oo kaleente wasiiru dowlaha sidoo kaleente ah yaa East Africa wakiil ooga ah. Marka waddan walba si gaar ayuu u dhaqmaa.
Iyo duruufihiisa.
Tanzania iyadana waa lamid, Rwanda. Annaga marka magaan fiirinay, darisnay modelka Tanzania iyo Rwanda aan qaadanay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay noqoto, laakiin wasiir dowlaha uu noqdo qofka si gaar ah ay u hoos imaanayaan. Sidoo kaleente waxaan magacaabnay agaasimo guud, Maxamed Fatiir, oo arrimahaas qaabilsan. Afarta bilar yaan waxaan u sameynay afar agaasime. Marka annaga modelkan qaadan wuxuu yahay in wasaaraddan ay noqoto wasaarad wax xiriirisa, aanay noqonin wasaaradda shaqada qaban lahayd. Shaqada waxaa qaban doona wasaaradaha kale. Marka caafimaad laga hadlayo kaleente, wasaarad agaasinkeena arrimaha bulshada yaa wuxuu la xiriiraa wasaaradda caafimaadka, ayadaa shaqadeeda East Africa kasoo qabsato. Wasaaradda beeraha oo kale marka laga hadlayo, agaasimkeena wax soo saarka yaa wuxuu la xiriiraa wasaaradda mataqaanaa ii sheegeen beeraha, ayadaa kasoo qabsato. Marka annaga ma aanan rabin inaan duplicate garayno ama aan abuurno wax aad u ballaaran, shaqaale badan qorato. Shaqaalaha noo joogo 10 qofood way ka yaryihiin. Hawshooda u weynna waxay tahay in East Africa iyo dowladdeena ay isku xiraan, ay u dhexeeyaan. Meelaha ugu fiican waxaa kamid ah waxbarashada oo si aad mataqaanaa ay u wada shaqeeyaan dalalka East Africa iyo wasaaraddeena waxbarashada oo kale.
Haddii aan East Africa aada uga sii hadalno, inaan Sawaaxili ku hadalna umaleyna, ma ka gudubnaa malafaadkeena kalama galnaa?
Soo dhawow.
Ma galnaa. Halkudhigga xukuumaddan cusub waxay ahayd Soomaali heshiisa, Soomaali dhexdeeda heshiisa, dunidana heshiis la-ah. Marka aan u imaano malafkaas, lasoo dhawo.
Slogankan Soomaalida, Soomaali dunida heshiis la ah, hadduu wax muujinayo, wuxuu muujinaya dhexdhexaadnimo. Dad badan waxay yidhaahdaan duni dhexdhexaad dowladuhu noqdaan lama joogo. Wax badan ma ku weyseen dowlad ahaan 3dii sane lasoo dhaafay inaysan Soomaaliya kalar lahayn, si kale marka loo yidhaahdo saaxiibo dhow aana lahayn?
Waa marka hore waa mahadsantihiin su-aasha, su-aal aad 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 u fiican waaye. Dabcan annaga horta waxaan hogaamiyaa danaha dowladda Soomaaliya, inta Soomaaliya interest ayaan hogaamiyaa. Soomaaliya inay maanta noqoto waddan xagjir ah oo hal dhinac hal qaanad ku xiran danteeda kuma jirto. Waa dal soo kabanayo, waa dal aan cadaawad u baahnayn inuu yeesho. Marka waxaan aaminsanahay dhexdhexaadnimada, isku wadidda dalal kala duwan oo iska soo horjeeda inay wax badan noogu kordheen. Waa laga yaabaa haddii dal gaar aan jeefka u geli lahayn in aan wax badan ka helin waddankaas, laakiin cadow kaloo fara badan aan abuuran lahayn. Marka anaga waxaan ka doorbidnay in dalka Soomaaliya uu noqdo dal mataqaanaa adduunkuna la macaamili kara. Waana waxaa noo sahlay maanta inaan meelo waaweyn oo ay ka mid tahay Ururka Midowga Africa aan ka rajaynayn inaan kuraas xilal waaweyn ka helno mar dhow. Waa tan aan ka mid nahay golaha amniga oo aanan naloo arkin mataqaanaa waddan xag jir ah, oo maanta dalalkii waaweynaaya ay ka mid yihiin reer galbeedka iyo Ruushka iyo ayna soo weydiisanayaan cod, wufuud noo soo dirayaan. Markaan waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya xag jirka ah horey ugu soo feelgarowday. Haddaa xasuusataan lixdameeyadii waa caroonay, Ruushkan jeef faraqa u galnay, dhibka naga raacay waa ognaa. Marka Soomaaliya danteedu kuma jirto inay cid gaara faraq u gasho. Waxay danteedu ku jirtaa inay danaheeda ilaashato, dal kastana ay xiriir la yeelato, dalal iska soo horjeeda ay tiraahdo waxa idin dhexeeya waa idinka, laakiin annaga waxaan rabnaa inaad noola macaamilantaa Soomaali ahaan.
Waxaan aaminsanahay inaan aad iyo aad ugu guuleysan arrintaas.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Dhexdhexaadnimadana waa mid mararka qaarkooda dadka waxay isweydiinayaan. Tusaale haddaan soo qaato dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya, sidee uga wada qoslin kartaan laba ishaysa oo weliba si adag isku haysta? Dabcan waddan waxaan leenahay taariikh fog oo soo jireena, waddanna xuduud dheer oo 1600 ka badanaan leenahay. Sidee marka labadaas ugu adeegi kartaan, tana danteedan ugu soo dhicin kartaan danteena?
Waxay isku hayaan ayagaa isku haya. Annaga waxaan aaminsanahay in labada dalba ay muhiim noo yihiin xiriirkooda. Dalna saa sheegtay xiriir taariikhi ah, ururka Islaamka, ururka Carabta, taariikh hore oo boqolaal sano ah soo jirta aan la leenahay. Dalna 1700, 1800 oo mataqaana kilomitr xuduud aan la leenahay iyo dadba inaga dhexeeyaan. Marka waxaan aaminsanahay in labada dalba aan danaheena annaga noo muhiimka ah aan isku marka wada heli karno, aanan ku qasbanayn inaan midna colaadsano midna la saaxiibno. Marar badan waxaa soo martay wasiirkii nala joogay Fiqigo jooga Qaahira, anna aan jooga Addis Ababa. Hadda u dambeysay anoo jooga Addis Ababa iyo madaxweynuhuna Qaahira sii joogay. Marka wax isdiidaya habeeratee ma jiraan. Adduunka hore China iyo Maraykan isma jecla, laakiin duruufaa isku haya.
Inaad saas u qaybsanaydeena aad xilligaas loo hadalhayay. Wasiir Calina wuxuu u dhow yahay Itoobiyaanka, wasiir Fiqina Masaarida. Ma nature-kiina sida u samaysnaa, ma saaxiibtinimo oo personal oo dowladaha ala leedihiin, mise dan dowladda Soomaaliya sida idiin qaybisay?
Danta qaranka unbaa intan ka wada shaqaynayna. Fiqina Masar saaxiib gaar lama aha, anna Etoobiya saaxiib gaar lama ahi, laakiin hawsha markaan aan wadnay iyo saa noola muuqata inay ku habboon tahay inaan dee asna uu shirar xag ka qayb galo, ana xaggaan shirar ka qayb galo, oo mid walba danaha Soomaaliya uu u taagnaa. Marka waxaan aaminsanahay adduunyadu black and white ma aha. Ma taqaannaa inaan xiriirka meelo badan xiriir la yeelan karno.
Dhexdhexaadnimada mararka qaar, wasiir, meelo fogfogay tagtay. China iyo Maraykankan isku distance u jirsanay mararka qaar. Natiijooyinkeedii hadda ma tahay in olo Somaliland ictiraaf loogu raadinayo uu Washington ka socdo?
Ani ololahaas weligiis buu socon jiray. Wax hadda bilowdayna ma aha. Dabcan waxa ugu weyn meesha ka dhigayna ma aha China ma ahane, waa Taiwan. Taiwan waa waddan Maraykanka aada ugu dhow, waa waddan ilaa iyo boqol iyo maqan dhowr iyo labaatan xildhibaan oo Maraykan ah si gaara xiriir olo leh, lobby aada u xoog badan leh. Marka Taiwan mooye maaha China, ma Maraykanku saa China xiriir la leh. Maalin Trump wuxuu la kulmayey Xi la kulmayey. Ganacsiga ugu badan adduunyada China iyo Maraykan buu ka dhexeeyaa. Marka isma diidana, laakiin arrinta Taiwan ubaa meesha soo dhex gashay. Anagana Taiwan per se uma aanan diidanayn, laakiin marka Taiwan ay soo dhex gashay arrimihii go'itaanka iyo midnimadiidka unbaan kaliftay inaan xoogaa aan ka hor imaado mataqaanaa ay sheegeen macaamilkeeda Somaliland.
Dhinaca kale, waxaan u gudbaynaa miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay soo martay duruufooyin ay si tartiib tartiib usoo kacaysay ama usoo xoogeysanaysay. Safaarado badan aan dibadaha ku leenahay. Waxaa muuqatay safaaradahaas controlkooda inuu dhaqaale ku xiran yahay, dhaqaalaha dowladda uu iska yaryahay. Horta miisaaniyaddiina ma haysataan aad ku safaaradaha ku maamuli kartaan? Waana sidee xaaladooda?
Horta dee wasaaraddu waxay ka mid tahay dalkay ka mid tahay, dalka wax uu qaba iyo la qabtaa. Soomaaliya waxay dibadda ku leedahay 43 safaaradood iyo saddex ururo OIC da iyo UN-ka iyo ururo kale iyo Geneva mataqaanaa noo jooga.
AU.
Sidoo kale ururo waxaa jira ku lamaana safaarado ay ka mid tahay Jaamacadda Carabta iyo Midowga Africa iyo Midowga Yurub oo safaaradaha jooga ay ku lamaan yihiin. Safaaraduhu shaqaalaa jooga nolol iyo dhaqaalo u baahan. Dhismooyin ay ku shaqeeyaan ayaa jira, qaarkoodna dhismooyin annaga aan leenahay ayay degan yihiin, qaarkoodna kiray ku jiraan. Dabcan dhaqaalaha loo baahnaa ma dhihi karnaa waa la helaa? Maya. Miisaaniyadda dalka unbay ku xiran tahay, laakiin waxaan aaminsanahay qaybtii miisaaniyadda hadda taalla qaybtii loo baahnaa waxaan aaminsanahay inaan ka helno.
Dadka dibadda noo jooga waa 340 iyo hadda marayaan dadka dibadda noo jooga. Howlaha ay qabtaanna waa laba howla ugu muhiimsan: howl ay u adeegaan muwaadiniinta Soomaaliya ay wadamada ay joogaan, iyo howl ay dalka dowladda Soomaaliyeed ay ma taqaannaa ay matalaan, iibiyaan, ma taqaannaa ay suuq u raadiyaan, ma taqaannaa ay kaalmo u raadiyaan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda xilliyada aan joognay howlo aad u culus ayaa la qabtay. Safaarado badan ayaa ama la dhisay ama la dayactiray. Johannesburg, maxaa, Pretoria safaaradda laga iibiyo cusub. Ii sheeg maxay ahayd, Dar es Salaam safaaradda cusub, safaaradda waa la dayactiro, safaarad adaa loo hagaajiyey. Paris oo ay noogu taalo safaarad aad iyo aad u qiimo badan oo weliba meel aad u qiimo badan ku taalo, dayactir xoog laha iyadana lagu sameeyey. Howla adag ee hadda ka socda ma taqaannaa guriga safiirka ee ma taqaannaa uu deganaa, maxaa, Belgium deganaa. Sidoo kaleeta magaalada Bonn waxaa noogu taala laba safaaradood. Nasiib darro Bonn waa laga soo guuri, waxaa loo soo guuri Berlin. Xilli waxaa jirtay ay Berlin raqiis ahayd, Bonna qaali ahayd, laakiin xilligii dowladda dhacsaneed iyay kusoo aaday. Marka ma suurtagelin in Bonn loo soo raro ma taqaannaa Berlin, inta la soo iibiyo mid kale lagu iibiyo. Marka hadda ayaan ku howlanahay in labadii building ee ku yaalay magaalada Bonn la iibiyo, bacdamaa dowladda Jarmalka ay ka soo guurtay oo aanay deganeyn magaalada Bonn, kadibna guri loogu iibiyo magaalada ma taqaannaa Berlin. Waa socotaa. Marka howlo culus ayaa safaaradaha ka socdo. Dalka Turkiga dhul cusub ayuunu siiyey, safaarad cusub ayaa mar ma taqaannaa iyadana naloo dhisi doonaa oo howshada socotaa. Marka arrimaha dibadda guud ahaan, marka laga reebo dee dhaqaale xumada dalka ka jirta, waxaan aaminsanahay in howlihii loo baahnaan ay qabtaan, noloshooduna ay sidii hore ay ka soo fiicnaanayso oo adeegyadii ay fidiyaan iyo budgetka dowladda ay ka helaan.
Safiirkii hore ee Soomaaliya ee Ingiriiska, Cabdiraxmaan Caynte, oo maalin dhaweed hadlayay, wuxuu soo qaaday in madaxweynihii xilligaasu joogay uu ku yiri qaaraan Soomaalida ka raadso markii loo magacaabay meesha. Waxay muujinaysay ama uu rabay inuu muujiyo Ha, sida diblomaasiyiinta dibadda loo diro aysan dowladda xil badan iskaga saarin markay timaado.
Desperate. Weliba wadan weyn oo Ingiriiska ah ay sidaas u dayacan tahay miisaaniyadiisa iyo muhiimadda uu noo leeyahay.
Arrimaha dhaqaalaha sida ay tacbaan uga yihiin, aqoon xumo inay jirto ma dareemeysaa oo prioritieskii la kala garan laya?
Horta dalalka Yurub, marka laga reebo Ingiriiska, horta dowladda Soomaalida ee hore guryo iyo xafiisyo iyo ku lahayd.
Hore markaan leenahay tii
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee militariga iyo dowladdii ka horta shibilka ahaydba.
Sax.
Rome oo kaleenta ilaa shan guryaa noogu taalo. Wadamada kaleentana laba laba guryaa ku taalo, guri safiirka iyo xafiisa ku yaalla, marka laga reebo Ingiriiska. Ingiriiskana waxaa naloo sheegay iyadoo ay socoto iibintii guriga la iibin rabay in dowladda dhacday, kadibna ay wixii ay hakadeen. Marka Ingiriisku horta waa meel aad qaali u ah, ayna aad u culus tahay in gurina laga kireeyo, safiirna laga biilo. Nasiib wanaag, dowladda Soomaaliya hadda joogta waxay ku guuleysatay in safaarad laga furo, oo maanta safaarad ay Soomaaliya leedahay, calankeeda uu ka taagan yahay, ay ku taala magaalada London, kire laga bixiyo, ay joogaan ilaa iyo shan diblomaasi oo dowladda ka socdan ay joogaan, adeegyada loo baahnaana ay siiyaan muwaadiniinta Soomaalida iyo matalaadii loo baahnaa dowladda Soomaalida ay ku matalaan dalka Ingiriiska. Xilliyo adag ay soo mareen safaaraduhu, xilliyo ay liidatay waa jiraan. Dabcan concept ra'yi waa iska jiraa ah dadka Soomaalida meesha degan waa ku filayin ayagu safaaradda ha kireeyaan, ha iibiyaan, laakiin anu intaan xoogaal u ahay ma jirto ma taqaannaa meel ay
Tusaalooyin saas oo kale a jirayo South Africa.
South Africa waa meesha keliya ay dad inta lacag iska aruuriyeen safaaraddii barkeeda ay bixiyeen, bar kalena dowladda Soomaalida bixisay. Ayagu waxay bixiyeen 40%, 60 waxaa bixisay dowladda Soomaalida. Waa meesha keliya waan dhihi karo dad Soomaali ah intay lacag iska aruuriyeen iyo safaarad siiyeen. Meel kaloo ay ka dhacday intaan ka ogahay ma jirto ma taqaannaa dalka dibadiisa. Waan u mahad celinaynaa dadka Soomaalida ee degan South Africa tallaabadaas ay qaadeen, waxaan rajeynaynaa kuwa kalena inay iyagana ay ku daydaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Intaan ku jirno arrimaha oo safaaradaha, waxaa xiriir la leh baasaboorka diblomaasiga. Waqtiyo dhexe waxaa jirtay in baasaboorka diblomaasiga si aad u U badan loo qaatay oo aan dad aan xaq u lahayn inay qaataan ay qaateen, markaasna ay abuurtay isku dhexyaac. Arrimahaas wax ma laga qabtay? Yaa xaq u leh horta inuu qaato baasaboorka diblomaasiga? Sideena lagu qaataa?
Sharci waxaa jira uu ansixiyey baarlamaankeena sanadkii aan soo dhaafnay 2024-tii bilowgeedii. Sharcigaas ayaa qeexaya cidda iska leh ee la siin karo baasaboorka diblomaasiga ah, waana taxan yihiin. Waa 11 inay yihiin aan umalaynaya, mataqaanaa, group inay yihiin aan filayaa. Madaxweynaha iyo qoyskiisa, prime ministerka iyo qoyskiisa, golaha wasiirada markaa jooga, kuwii hore maa, kuwa hadda jooga, xildhibaanada hadda jooga iyo qoyskooda.
Qoyska ma la qayaxay?
Qoyska waa xaaska iyo canuga ka yar, mataqaana, 18 years yaa la qeexaa. Xildhibaanadii hore ee baarlamaanka soo maray, gudoomiyaha maxkamadda sare, generaalada militariga iyo booliiska, manaa generaalada ciidamada oo dhan, ayagana xaq bay u leeyihiin in la siiyo. Adigu waa wax noocaas oo Madaxweyneyaasha iyo ku-xigeenada maamul goboleedyada, guddoomiyaasha baarlamaanka maamul goboleedyada iyo ku-xigeenadooda yaa xaq u leh.
Madaxda maamul goboleedyada?
Social media influencerska kuma jiraan?
Maya, xaq uma laha, sharciga uma ogola.
Waa la arkay dad baasboor gaduudan iska soo gooyey oo gaariga safaaraddan uu imaan waayey.
Maya, dee waxyaaba sharci darra ani kama hadli kara, laakiin waxyaabaha sharciga uu ogol yahay waa intaas. Waxaan rajeynayaa in kuley bilihii u dambeeyey in sharcigaas si fiican loo dhaqangeliyey.
Tira koob ahaan.
Maxaa lagu sameeyey marka kuwii hore oo aanan weli ka dhicin?
Dee kuley hadduu waqti ka dhamaado lama cusboonaysiin doono.
Tira koob ahaan ma la yaqaanaa baasaboorka Soomaaliga ah ee diblomaasiga ah ee hadda activeka ee shaqeynaya?
Tirada guud uu maray maaqa ilaa 17,000 waa, laakiin 17,000 waa laga soo bilaabo from zero ayuu intaas maraya. Marka meeqa hadda active ah, meeqaan active ahayn, hadda aan qiyaasi kara maaha.
10,000 u dhaafaa tiri, sooma?
17.
17,000 uu maraa lambarka sequenciga uu hadda maraya. Laakiin intaas waxaan qiyaasaya intooda badan hore u dhaceen. Waxaa laga yaabaa 2-3 kun inay active yihiin laga yaabaa.
Tahriibka Soomaaliya adduunka aad uu sensitive ugu yahay. Soomaali badanaa tahriibta, waana wasaaraddiina meesha badanaa farta lagu fiiqo inay wax ka qabadkeeda ama ka gaabisay ama wax ka qabatay. Marka tahriibka xaalkiisa waa sidee? Ma yaraaday, ma batay? Sidee xaalku yahay?
Marka hore horta xaaladaha oo waxaan loo yaqaan migrants ama loo yaqaan tahriibka horta waa arrin caalami ah, arrin Soomaali u gaara maaha. Millions people yaa sanad walba u tahriiba, mataqaanaa, qaaradaha Yurub iyo Maraykan u tahriiba. Soomaaliya kuwaas unbay kamid tahay. Tahriibku xilliyo kala duwan iyo soo maray, xilli uu xoogeysto, xilli uu hoos u dhaco, xilli gobollada qaar uu ku badan yahay, xilli gobollada qaar uu ku yar yahay. Mar walba dad arrimahaas ka shaqaystana way jiraan oo fududeeya oo intay soo helaan, mataqaanaa, dariiq mataqaanaa la mari karo dadka ku dhiirigeliya inay tahriibaan. Waa nasiib darro mar walba in dad Soomaaliya badan ay badaha qaarkood ay wax ku noqdaan. Waxaan jirta ayaan dhaweyd muddo dhowr bil laga joogo in Madagaskar laba doon oo boqol iyo xoogaa wado Soomaaliya ah inay ku qalimeen oo ay badda ku jireen 15 maalmood, 28 qofoodna ay ku dhinteen, oo inta kale aan kasoo celinay, mataqaana, halkaas. Dadkaas waxay u socdeen meel la yidhaha Mayotte. Mayotte waxay ku taallaa, waa jasiirad ku taalla Comoros oo Faransiisku gumaysto. Marka dad baa soo sahmiyey oo yiri meeshaas qofkii taga baasboor Faransiis ayuu qaadan karaa oo Qof Faransiis ayuu la mid yahay.
Faransiis jooga.
Marka dad badan yaa la wareeriyey, la jahawareeriyey oo dagaal lagu qalday. Dad baana fududeeyey oo amba nootaayo leh, amba bangiye leh, amba immigration u shaqeeya, amba siyaabo kala duwan u sahla. Mar walba aad maqasho tahriib, dambiile ayaa kuwaas qarsoon oo mar walba aan isku daynaa in tallaabo laga qaado. Waa ku faraxsanahay in dadkii dhibka ka geysta Madagaskar ay maanta maxkamad ku jiraan oo ay xiran yihiin, dacwadooduna ay hadda ay gabagaba marayso. Dad aad u tiro badan ayaan kasoo celinaa Libya sanad walba. Intaasna dad cusub ayaa lasii geeyaa oo la geeyaa. Muddadaas 3 sano u dambeysay dadkaan soo celinay ilaa 5,000 way ku dhadhow yihiin Soomaaliya oo aan dibadaha ka soo celin. Toddobaadkan 2 toddobaad muddo laga joogo waxaan safar ku tegay dalka Togo, magaalada Lome, halkaas oo ay ku xiran yihiin 16 qofood oo dhalinyara ay ku xirnaayeen muddo 2 sano iyo bar ah, xabsi dheer oo weliba meel remote ah ku yaal lagu xiray. Waxaan warqad loogu dalbay cafis aan ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan u geeyey madaxweynaha dalka Togo.
Fowore waan kula kulmay, ogolaadayna inuu cafis u fidiyo. Dadkaasna waxaan soo celin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo usbuuca soo socda ayaan keeni doonaa. Sidoo kale waxaan la kulmay dalka Maali, wasiir ka socda dalka Maali. Waxaa ku xidhnaa 200 oo Soomaali ah oo ayagana sidoo kale tahriib lagu qabtay. Maxay tahay waxaa fududeynaya? Wadamo waxaa jira noo ogol inaan visa lagu gelin, oo ka mid yahay dalka Benin. Marka dadka jooga Hargeysa iyo Garowa ugu badan visa waxay goostaan Benin, waxay raacaan Ethiopian Airline, waxay ka degaan Benin, Benin ay ka lugeeyaan, waxay dhex maraan Niger iyo Mali, waxay dhex maraan Algeria.
Saxara.
Saasay waxay ku tagaan, mataqaanaa, ii sheeg, badda Mediterraneanka, oo kadibna dooyin laga raacaa si loo gala, mataqaanaa, ii sheeg. Marka waa nasiib darro, waa wax u baahan in Soomaalida guud ahaan meel uga soo wada jeesato. Waa in mataqaanaa, ii sheeg, warbaahinta qaranka iyo kuwa gaarka loo leeyahaba ay aad uga hadlaan arrimahaas si dadka looga hortago. Ka daba tago waxa faa'iido ma laha, ka hortaga ayaa faa'iido leh inta dalka laga bixin. Marka wasaaraddu xoog aad u ballaaran ayay saartay. Wasiir ku-xigeenka ayaa si gaar ah arrintaas mataqaana uga shaqeeya oo loo xirsaaray arrintaas inuu xooga saaro. Marka Soomaalidu dee dad badan hadda ku xiran Greek ku xiran oo aan ka war haynaa, qaaraan ku xiran Qubrus oo aan ka war haynaa, oo mar walba aan ku dadaalnaa sidii loo soo celin lahaa.
Wasiir, dhinaca kale marka laga fiiriyo, dadka waxay ku doodayaan inaysan ammaan haysanin, shaqo haysanin. Hadday riski qaateen, dad badanna riskigaas intay ka badbaadeen ay nolol sameeyeen, maxaa looga daba cararaya?
Dadka u qiildayaya.
Dabcan dee qof Soomaaliya oo ku xiran wadan kaloo ajnabiga, anaga mas-uuliyan naga saarna soo celin. Aniga qofka dee intuu tahriibay baxsaday, dee anaga kaas ma daba taagne. Laakiin qofka Soomaaliga ah amba xabsi ku jira amba xero ku jira ee aan rajo kale lahayn, in la soo celiye maahine, dee dalkan waa dalkiisa. Marka in la soo celiyo anaga waa ku qasbannahay.
Arrimaha tahriibka su-aalahooda waa badan karaan, waana program gooniyo nooga baahnaan karaa. Waxaan uga gudbaynaa qaxootiga Soomaaliyeed ee dibadda jira ee lasoo celinayo oo ka agdhow arrimaha aan ka hadlayna hadeerta. Waxaan maqalnaa wadamo Yuruba ama America ah oo dad Soomaaliyeed meeshaasoo inta badan loo haysto in nolosha ay qurux badan tahay, fiican tahay, meel jannada adduunka ay tahay. Dadkaas la soo celinayo inaad aqbasheen aa ladinku eedeynaa. Dadki waxay leeyihiin, maa loo daayo meeshaas jannada inay joogaan, maxaa uga soo bixinaysaan ood u keenaysaan meeshaan dhibka ka jira?
Waa mahadsantihiin. Waa ogaa su-aal aad aad u taagan waayo oo dadka aad isku weydiinayaan. Maalin dhaweeda waxaan tegey dalka Finland. Markaan tegaa marka xafladaan ka qayb galay, marka xafladda qof ka hadlayay yaa wuxuu yiri, wasiirka uma imaanin dowladda Finland, wuxuu u yimi si private ah la socda. Dadku waxoogaa dadku walwal bay ka qabeen.
Dad dhoofinka ma shaqeynayo.
Marka Marka ani arrinta aad baa xoogaan ugu ahay.
Waa lagaa naxay yani.
Dowladda Soomaalidu siyaasad cad oo qoran ayay ka leedahay arrintaas. Annaga qof Soomaali ah oo intuu dalkan ka cararay dhibaato dan kastaba mataqaana ha ka kalifto ee dalalkaas jooga ee amba asylum apply gareeyey amba oo inuu meesha joogi kara, anagu ma daba taagni. Dan mataqaana in la soo celiyena nooma qoran, mana ogolni. Annaga waxaan soo celinaa qof voluntary ah oo raba in la soo celiyo iyo qof intuu dembi galay maxkamad xukuntay xabsi ku jira oo la yiri xabsigan lagama daynayo intuu ku dhimanaya.
Qaybtaas dambe si fiican iigu celi.
Qof dembi galay, waddankaas dembi ka galay, qaar baa dad dilay, qaar baa gabdho kufsaday, qaar baa bangiya dhacay oo xabsi ku jira, maxkamad xukuntay, maxkamaddu xukuntay, xabsiga dhammaystay, ay dowladdu leedahay ninkan ma sii dayn karno, wuxuu khatar ku yahay amnigeena, dad buu hor usoo dilay, dad buu kufsaday, ninkan haddaadan qaadina xabsiga ku dhimanaya.
Meeshaas miyaa meesha oo deportationka oo ka imaado?
Dadku policyga dowladdu u ogolyahay in la soo celiyo waa dadkaas.
Aan faahfaahin yar ka helno meeshaasa horta, maogta the sticking point. Dadka la soo celinaya sidee iyo duruufahee keena oo dowladda Soomaaliyeed ku qasabtay inay aqbasho?
Waa kuu sheegay, qof asiga voluntary la yiri waa noqonaa, halay siimey, go home, waa siinaa, waa soo noqdaa. Qof maxkamad xukuntay oo xabsi ku jira oo aan banaan ka taagnayn, dad xiranaa jiro 16 17 years xabsi isaga jiraa jiro oo ku dhimanaya haddaanan waddankan lagu soo celin.
Ma waxaa jira criteria oo u degsan oo intaasoo sana hadday ka badan tahay, hadduusan rajo ka lahayn xarigga, waxaa soo geli karaa qof loo diiday in asylum la siiyo?
Maya, anaga qof asylum loo diida xarigiisa kama hadalno. Qof dembi, inta badan waa dad dembiye waaweyn kale waay oo aanan dalkaas in lagu sii dayo rajo aan ka lahayn haba yaraatee. Marka qofkaas dee intuu xabsi ku dhiman lahaa, inuu waddankiisu yimaado, ku noolaado, ku dhintaa yaa uga roon.
Sanadkan aan ku jirno laba dowladooda aada looga hadlay waa Germany iyo Sweden. Arrinta ugu dambeyso Sweden ba xoog ha yeelatay. Ma jirtaa in Swedishka 10 milyan ay wareejiyeen oo gargaarkeedii loo wareejiyey in dowladda Soomaaliya ay isticmaasho, bedelkeedana looga bedelanayo waxyaabaha deportationka la xiriiro?
Horta arrintaas arrin horta faahfaahin aan ka haya ma aha, laakiin dalalku adduunyadu dhan anaga kaalmo weyna siiyaan. Dalal qaarkood kaalmo noo siiyaa jiro in dalka laga diyaariyo meelo dadkaas la soo celina loogu sameeyo mataqaana rehabilitation iyo wax la mid ah.
Yaa ka mida kuwaas?
Sweden inay ka mid taha laga yaabaa. Lacagaha ay bixisa qaarkeed in loogu talagalay dadka imaan doono. Wadamo dhiirigeliyaa jiro oo xitaa dadkooda xagga umgeejo ay yirahda haddaa waddan ku noqotid lacagaa idin siinaynaa, oo wadankii ku noqda. Qaarkood ay qaarkood soo noqdayaa jiro oo mashaariic amba iskuulo loo furay amba meelo farsamo loo furay, qaarkood beero loo beeraa jiraan oo la soo celiyo. Wadamadaas oo dhaqaale way leeyihiin oo ay dadka ku dhiirigeliyaan inay dadka soo celiyaan. Marka anigu arrintaas sheegaysa specifically xog ogama hayo oo ma aha arrin wasaaradda soo martay ma aha, laakiin dalalka o dhan baa isku daya. Yurub xawli aad u weynaa ka jira oo nacaybka dadka tahriibayaasha ah. Xukuumadda waxaa ka wada dhashay diidan immigrationka oo ay ku wada doodaan. Marka dalalka oo dhan waxay isku dayaan inay muujiyaan inay la dagaalsan yihiin tahriibka si ay cod u helaan, dadkooda cod oga helaan. Marka wax cusub maaha. Jarmalka hadda dabcan doorasho hadda ka dhacday waa laga guuleystay qoladii noocaas ahayd. Sweden kuwa hadda guuleystay waa kuwii rabay immigrationka in lala dagaalamo. Marka waxaas waa arrimo soo kordhaya, waana sii kordhi doonaan. Nacaybka ajnabigana wuu sii kordhi doonaa.
Maalmahan waxaa trending ah ama hadalhaynta ku badatay arrinta e-visa oo khuseysa dadka ajnabiga. Waa dabcan qof basaboor ajnabi haysta oo Soomaaliya iyo dadka ajnabiga labadaba, laakiin dadka Soomaaliyeed oo soo noqonayay oo dhulkooda imaanayay oo Hargeysa imaanayay oo Boosaaso imaanayay oo Kismaayo imaanayay oo meelo Xamar imaanayay, waxaa lagu qasbay in online ay visa ka dalbadaan. Markii horena free port ay ahayd. Maxaa isbedelay?
Horta dadkaas awalna visa way qaadan jireen, markay waddanka yimaadana visa la siin jiray. Awal wuxuu ahaa visa on arrival buu ahaa, oo visa marka inta yimaadaan yaa la siin jiray. Caalamka Soomaaliya xilli waxay soo martay aanan baasboor la bixin jirin, xilli waxay soo martay aan visa la isweydiin jirin. Marka dowladnimadu waa kobcaysaa, marka maalinba talaabay hor u qaadaysaa. Marka hadda waxaana tallaabo hor ugu qaadnay inaan wixii ka dhigno wax digital ah oo advanced, qofka intuu lacagta u bixiyo visa uu soo qaato, markuu yimaado loo fududeeyo mataqaana intuu saf geli lahaa oo visa loogu dhufan lahaa oo lacag laga qaadi lahaa soo mataqaana meesha taagan. Waan wax adduunka o dhan u socdo. Ethiopia samaysay, Kenya samaysay, caalamka o dhan aa sameeyey. Maalin waxaa sameynaysa mataqaana South Africa. Marka arrinta e-visa horta wax iska natural ah oo Soomaalida wasaaraddeena maaliyadda in muddaa waxay dhiirigelinaysay in cashuuraha lagu bixiyo online. Waa artaa baabuurta markaa jidka mareysa cashuur laydinka qaadaya, waa qoladii waxaa lagu bixiyaa online aa lagu bixiyaa. Marka onlineku waa wax adduunka o dhan u socdo in la danabeeyo ama la digitalize gareeyo qaabka lacagaha loo qabto, si loo yareeyo shaqaalaha faraha badan, si loo yareeyo corruptionka, si loo yareeyo waxyaabaha qaldan. Marka tani waxay ahayd tallaabo soo socotay oo hadda ku timid heerkan mataqaana. Ma ahayn tallaabo si gaar ah hadda loo develop ma ahayn, laakiin tallaabo muddo laga shaqaynayey oo ahayd in dakhliga dowladda uu ku dhaco hal account oo ay dowladdu leedahay, hal meelna lagu qabto inta meelo badan lagu qaban lahaa. Marka wax iska natural waayo. Qofka Soomaaliga ahne dee haddii uu wato baasboor ajnabi ah, dee waa qof ajnabi, waxba kama duwan.
Tan marka
Qofka Kenya waa la mid. Qofka Kenyaatiga markuu baasboor ajnabi wato, qofka ajnabigu la mid yahay. Haddaa fiirsaan online-ka mataqaana Kenya, waxaa ku qoran anyone oo haysto baasboor ajnabi ah, amba ha ahaado Kenyaati amba yuusan ahaan Kenyaati. Marka adduunkana la mid tahay. Anigu haddaan baasboor Soomaali wato waa okay. Haddaan baasboorka Maraykanka kusoo galo, visa laga rabaa.
Waxaan Indhaha laga qarsan karin arrinka Somaliland ee maalmahan taagan ee ku saabsan e-visa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Meelo badan ay isku haystaan oo ka mid tahay in Somaliland ay rabto inay noqoto dal madax bannaan, idinkana ama dowladda federaalka Soomaaliyana ay u haysato inay qeyb ka yihiin Soomaaliya. Marka taasaa pictureka weyna. Marka laakiin loo yimaado arrinta e-visa, waxay dareemayaan culays weyn. Dakhliga ma la qaybsanaysaan? Arrinkana see u aragtaan kasoo galaan?
Horta Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo maanta ay laba gobol ka jiraan, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Waqooyi Bari ay ka jiraan, waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaana lagu dhaqayaa shuruucda lagu dhaqo dalka Soomaaliya. Marka si wax gaaraya ma jiraan. Arrimaha dakhliga viisaha ee dowladda dhexe soo gala waa laga wada hadli karaa. Wadahadal way ka furan yihiin. Puntland meelaha ay kasoo galaan waa Garowe iyo Hargeysa iyo Gaalkacyaan umalaynaa iyo diyaarado caalami yimaadaan.
Boosaaso.
Boosaaso. Intaasba waxaa waaye dowladdu wada hadal ayay ka ogoshahay, wasaaradda maaliyadda diyaar ayay u tahay mataqaanaa in dakhliga la qaybsado, laakiin qarannimada waxyaabaha la xiriira, waxyaabaha sovereigntyga la xiriira, dowladda Soomaaliyeed kama gorgortamayso.
Marka laga yimaado Muqdisho, labada garoonoo ugu waaweyn ama labada gobol oo ugu waaweyn ay diyaarada banaanka ka yimaada ay kasoo degtaan waxay ku kala yaalaan Puntland iyo Somaliland. Qofka yimaada maanta lacagta federaalkana wuu soo dhiibaa, lacagta labada meeluu ka degi doonana wuu bixiyaa, taasoo fiisaha mid ka mida fiisayaasha ugu qaalisan ka dhigayso $120, 120 iyo dhowr dollar inay qofkii ku gaarto. Ma halkeeda ku hayn doontaan mise tallaabooyin kala xigayo fiisaha sidiisa caadiga ah ugu soo laabto?
Sida uu qorayay dastuurkeenna, arrimaha immigrationku waa arrimo dowladda dhexe federaalku ay leedahay. Marka in ayagu ay lacag kale ka qaadaan oo ay viisa kale u saaraan waa sharci darro, waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan kala hadlayno. Haddii ay lacag tahay, dakhli waa laga wada hadli karaa, laakiin arrimaha immigrationka dalkan yaa soo gelaya, yaa ka baxaya, yaa joogaya, waa xuquuq ay leedahay dowladda dhexe, dastuurkan u ogol.
Arrinkan waxa riixayay dad badan uma arkaan digitalization iyo nidaamin canshuuro iyo serviceka dowladda ay samayso. Dad badan waxay u arkaan kaar dowladda u isticmaalaysay ama federaalku u isticmaalayay Somaliland inuu ku cadaadiyo. Maxaa uga jawaabaysaa?
Saasu sax maaha. Dowladduna dee horumar ballaaran ayay sameynaysay waqti waqti ka dambeeya. Adeegyo fara badan oo la digitalize gareeyaa jira oo ay dowladdu bixin jirtay, kuwaas unbay ka mid tahay. Waqtiga unbaa ku yimid waxyaabihii road mapka ah ee naloo jeexay oo IMF iyo World Bankiga ay nagu controlayeen mid ka mid ah ayay ahayd mataqaanaa in dakhliga dowladda hal meel, hal account uu kusoo wada dhaco. Marka taas unbay qayb ka tahay. Marka dadku siyaabo kale way u fikeri karaan, laakiin sida dhabta ah waa in waa mideynta dakhliga dowladda.
Soomaaliya xubin aan joogto ahaynay golaha ammaanka ka tahay, kursi weynay ku fadhidaa. Ilaa hadda maxaa uga faa'iidaysanay?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay horta inaan ka mid ahaa dadkii kasoo shaqeeyey. Dabcan waqti dheer ayay soo qaadatay. Soomaaliya sanadka u dambeeyey ka mid ahayd waa 71, 72-dii, 52 sano kadib yaan dib ugu noqonay golaha amniga. Waxaan ka mid nahay xubnaha hadda ugu fircoon qaaradda Africa. Annaga ayaa hadda coordinate garayna mataqaanaa waxaa loo yaqaano A3 oo ah saddexda waddan oo Afrikaanka ah iyo Guyana hadda plus nagu ah. Xubin aada u fircoon ayaa ka nahay. Go'aano waaweyn oo caalamka la gaaro yaan qayb ka gaarnaa. Codadkeena mararka qaarkood waxay noqdaan codka kala gooya go'aanada qaarkood. Marka in maanta dowladda waaweyn ay nagala hadlayaan saan u garab istaagi lahayn, wax badan ayay ka saacideysaa annagana danaha kaleto ayaga aan ka leenahay siday mataqaana noogu dhegnuglaa lahaayeen. In mararka qaarkood madaxweynihin ay soo wacaan, madax caalami soo wacaan, ay yidhahdaan, "War nin codkaagaan u baahannahay." Nasiib waxa waaye maaha hawl yar maaha. Marka wax weyn ayaa nooga qabsoomay. Tiimka meesha joogana tiim dhalinyaro oo aada firfircoon ayaa jooga. Golaha amniga waxyaabaha yaala ugu badanato waa qaaradda Africa iyo Bariga Dhexe, oo intaba aan naloo arka inaan ka nahay xubin aada muhiim ah.
Waxaan rajeynayaa in sanadka noo dhiman aan oo annaga aan guddoomin doono qaybta Africa, bacdamaa ay meesha ka bixi doonaan Algeria iyo Sierra Leone, waxaa soo geli doona Liberia iyo DRC oo annaga aan u noqon doono hormood. Marka guud ahaan waxaa aaminsanahay golaha amniga ku-biritaankiisa inay magaceena iyo sumcaddeena kor u qaaday, relevancyga adduunka aan ku leenahayna ay kor u qaaday. Waxaana muujinaya markaan tagno New York sida madaxdeena safka loogu jira loo soo wada raadsanayo.
Wasiir, aad umahadsan tahay, kaaga mahad celinaynaa waqtiga. Fanax, wax maa kugu haray mise waa soo gabagabaya?
Barnaamijka inuu yahay podcast Miisaan, TV-gana uu yahay Dawan, goobtan ay tahay
Wasaaradda Arrimaha Dibadda, xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee magaalada Muqdisho. Wasiir Cali Balcad, aadaan uga mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Miisaan Podcast, xalqadan oo aan uga hadlaynay arrimo badan oo diblomaasiyadda iyo xiriirka Soomaaliya iyo dibadda la leedahay la xiriira. Anoo Cali Nuur Salaadaha soo jeedinayay, Maxamed Ibraahim Maxamed Fanaxna uu ila daadihinayay. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.